Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Doctor Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, ahna dhakhtarada haweenkana howlgasha Siman Hospital. Waa maxay calaamadaha khatarta leh hooyada uurka leh ay isku arki karto? Waxaa jira dhowr calaamadood ee hooyada isku arki karto. Number 1, dhiigbax inay aragto hooyada uurka leh. Waxayna arki kartaa 3da bilood u horeyso, 3da bilood oo dhexe iyo 3da bilood ugu dambeyso. Hooyada xilli walba isku aragto dhiig waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u aadaa dhakhtarkeeda. Sidoo kale haddii ay weyso dhaqdhaqaaqa cunuga ama uu yaraado dhaqdhaqaaqa cunuga sida hore ay ku taqaanay, haddii ay weyso, sidoo labolabo ama matag fara badan haddii ay isku aragto, sidoo kale biyo ka imaado qeybta hoose oo gaaraya ilaa canjaradaha, madax xanuun zaa-id ah, iyo sidoo kale indhaha inay wax ka arki weyso ama humaag ay ka dareento, iyo jirkeeda dhaqso ah u bararo. Sidoo kale haddii ay dareento qandho fara badan iyo kaadida oo gubayso. Sidoo kale haddii ay dareento naqaska oo ku dhagaayo iyo qoyaan qeybta hoose oo shiiraayo. Kusoo dhawaada isbitaalka Siman Hospital. Xil walba heegan ayada kugu nahnay qeybta hooyada iyo dhalaanka.